Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ardayda, kusoo dhowaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ah ee ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadadeeni ganacsiga, fasalka labaad. Arday, cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaan ku guda jirnaa unitka labaad ama cutubka labaad, wax loo yaqaano market forces. Market forces oo ah xoogaga suuqa. Waxaan ku jirnaa, arday, cashirkiisa koowaad oo ah dalab. Okay, arday, cashirkeena ugu horeeya maanta aan qaadanayno waxaa waaye change in quantity demanded, waa isbedelka ku imaanaya tirada shay laga dalban karo. Arday, marka waxaa lagu wareeraa wax loo yaqaano change in demand iyo change in quantity demanded. Marka change in quantity demand waxaa laga wadaa inta shay ee lasoo dalbanayo isbedelka ku imaan kara. Tusaale, waxaa qaadan jirtay saddex buugaa gadan jirtay, waxaa gadatay afar buugaa gadatay. So marka isbedelka ku imaada waxaa waay waa hal, maxaa yeelay afaraa ka dhigatay. So marka change in quantity demand waxaa tirada la dalbanayo oo isbedel ku imaaday ama yaraatay. Waxaa ku dhici kara ama yaraan kartaa dalabkii ama uu badan karaa dalabkii. Okay, the demand curve expresses, dalabka sawirkiisa wuxuuna tusinayaa, the graphical representation, qaab sawir ah, of inverse relationship, inuu ka dhexeeyo xiriirka priceka iyo commodity. Arday, hore waxaan usoo ogaanay sawirkeenii inaan kusoo ogaanay inuu ka jiray vertical wax loo yaqaano negative relationship inuu ka dhexeeyo priceka iyo badeecada. Maxaa yeele mar walba priceka qaaliyoobo, priceka way yaraanaysa, waa cagsigeeda. Mar walba priceka uu yaraado, badeecada way badanaysa. Marka xiriirka ka dhexeeya wuxuu ahaa xiriir inverse relationship ah. Okay, the vertical axis and demand quantity, the horizontal axis. Any change in the price will lead, isbedel walbo ku imaada priceka wuxuu sababi doonaa, to change in the necessary amount, badeecadii intii laga rabay inay isbedesho. That is the difference, farqiga u dhexeeya, in the demanded quantity is the transition from one point to another on the demand curve. Mar walba waxa waaye waa isbedelka ku imaanaya badeecada curveiga from one point to another point, point isku bedelaya. The same is due to the price changes as the stability of other factors on which demand depends. Mar walba marka changeiga ku imaanaya priceka wuxuu sababayaa in amountigii la dalbanayay ay iidan isbedel ku sameyso. Okay, sidoo kaleetana pointskiina way isbedelayaan oo graafka dhexdiisa ah. Change in demand, marka isbedel ku imaanaya dalab. The demand change shifts in the entire demand curve to the left, which results from change in other factors affecting the demand. Marka ardayay, curveiga waa arki doonaaye, marka uu priceka isbedel sameeyo waxaa dhacayso isbedelka wuxuu ka dhacayaa in the line of the curve, lineka dhexdiisa ayuu ka dhacaya isbedelka. Laakiin markii uu yacni uu sameeyo wax price ka baxsan, sida tusaale incomeka qofka isbedelay, wuu batay, demandiga dhanaa shift sameynaa, wuu wareegayaa oo line cusubaa noo samaysmay. Meesha pointska isbedelka dhici jiray markuu priceka saameynta leeyahay, laakiin markii waxyaaba price aan ahayn ay keenaan, waxaa ku dhacayo demandigii shifting ayuu sameynaya, wuu wareegaya. Tusaale, D1 oo ahaan jiray D2 tagaya. Marka iyadoo sawiraa noo soo socota, ardayay, si fudud aa ku fahmi karto. Okay, the cost of product is not the only variable that the affect consumption. Many variables or factors are affecting the consumer's demand. Waxyaaba badanaa marka qofka demandigiisa saameyn ku leh oo aan price kaliya aan ahayn. What factors affect the consumer's demand? Arday, waxaan soo ogaanay demandiga inuu saameyn ku leeyahay price, qiimaha. Factoro kalaa jiraan oo saameyn ku leh. How does it affect the shape of the demand curve? Haddii sidoo kale waxaan ogaan karnaa factoradaas kale oo aan pricekaan ahayn Waxay bedelayaanba oo saameyn ku leeyihin demandiga. Curvegii dhanna shapekiisay bedelayaan, qaabkiisay bedelayaan. Okay, demand determinants, demandiga waxyaabaha gooya. Okay, arday, waxaan dhahnay demandiga waxaa saameyn ku leh price saameyn ku leh. Priceka sokow waxyaabo kaloo saameyn ku leh ma jiraan? Haa, maxaa ka mid ah? Let us review, aan fiirino, the most prominent of these factors, kuwa ugu caansan factorada, and mechanism, habkaas, through which its affect consumer demandiga loo saameyn karo. Waxaa ka mid ah consumer income. Income-ka waa waxyaabaha ugu weyn ee saameyn ku leh dalab. Tusaale, cidda lacagtiyaa u ziyaaday, dakhligaa u siyaaday. Haddii 25 kiilo bariis soo iibsan jireen, waxay soo iibsanayaan 30 kiilo bariis, maxaa yeelay incomekoodii ayaa ziyaaday. Consider the following activity for Ahmed's family. Fiiri marka, tusaale sawirkan fiiri. Arday, hore waxaan u sheegnay in income-ka price waxaa noo samaysnaa D1. This is ushaanaa noo samaysneed. Okay, ushaan markii noo samaysneed waxaan iibsan jirnay priceka, laakiin wuxuu noo ahaa priceka one oo noo ahaa. Waxaan iibsan jirnay quantity-ga hal xabaan iibsan jirnay. Markuu priceka hal ahaa, quantity-ga halaan iibsan jirnay. Okay, income-keeniyaa isbedelay, dakhligeeniyaa isbedelay. Wuxuu sameeyey baalkii dhanba shifting uu sameeyey. Linekii demandiga ahaa, D1 ahaa, shifting uu sameeyey. Wuxuu u sameeyey shiftiga laba dhinaca loo sameeya, ama right shift ama left shift halka lahaa. Right shift uu sameeyey, dhinaca midigoo shifting uu sameeyey. Marka demandiga waa batay waa macnaheedu. Mar walba oo dalabka uu sameeyo dhinaca midig, right shiftiga uu sameeyo, dalabka wuu ziyaadaya. Maxaa yeelay priceka two laga dhigay, incomekiyaa ziyaaday, waxba kama gelin haddii price la qaaliyeeyey, incomekiisaa ziyaaday. So quantity way ka daba badanay, maxaa yeelay incomeka u batay. Wuxuu iibsanaa laba xabo shay iibsanaa. So marka this is waa demand, waa D1. D1 oo noo ahaan jiray, priceka V1 oo ahaan jiray, quantity Q1 oo noo ahaa. Hadda incomekiyaa u ziyaaday, priceka xataa waa la ziyaaday, waxba kama gelin, quantity waa u badatay, waa Q2 iibsanaa. Laakiin waxaan dhahnay demandigii dhan wuu guurayaa, shifting uu sameynayaa. Wuxuu u sameeyey right shift. Hadduu incomeka uu yaraan lahaa, wuxuu tegi lahaa line cusubaa inta noo samaysnaan lahaa, D2 camal aan u bixin lahayn, D2 aan u bixin lahayn, laakiin haddana ma quseeyo. Left shift muu sameynin, ardayey. Marka D2 gaas ayuu hadda sameeyey, incomekii ayaa ziyaaday, waa right shift uu sameeyey. This is waa supply. Supply shaqadeena maanta ma ahan, ardayey. Supply waxaan baran doonaa cashirka noogu xigaan ku baran doonaa. Hadda only waxaana quseeyo demand ayaana quseeyo. Marka demandiga waxaa shifting waxyaabaha su-aasheena waxay ahayd price waxaan ahayn saameyn ku leeyahay? Haa, waxaa ka mid ah income-ka, shifting uu sameynayaa income-ka demand curve. Okay, research and conclusion ayaa la sameynayaa marka, ardaye, gabagabadii iyo baxsi ama daraasaad. It is necessary, waxaa laga maarmaanaa, that goods which you consider, aad tixgelinaysa, as superior goods, badeecad sareyso, considered as inferior goods by others. Marka ardayay, waxaa muhiima inaad kala fahantiin wax loo yaqaano superior goods iyo inferior goods, inaad kala fahansan tihiin. Marka superior goods waxaa lahaa, ardayay, waxyaabaha adiga cuntada kula sarreeyo, sida normalkan ah oo qofka caadiga oo dadka caadiga lacagta haystaan ay cunaan. Sida one example haddaan aan idin siiyo, bariis, normal goodska aan isticmaalno sida bariiska, baastada, waa superior goods. Inferior goods waxaa waaye bariis, tusaale, badda kusoo halaabay oo biyo soo fadhiisteen, biyo fadhiisi ah oo dukaanka markuu yaalo lacag raqiis la gadaayo. Marka yaa iibsan kara, ardayay? Waxaa iibsan kara qofka incomekiisa iska hooseeyo ayaa iibsan kara. Marka badeecooyinka noocaas waxaa loo yaqaanaa inferior goods ayaa loo yaqaanaa. Marka dadka way ku kala duwan yihiin. Wax superior goods ku ah ayaa loo tixgeliyaa inferior goods, inay badeecadaas ay tahay Badeeca hooseysa. One example kale haddaan usoo qaadano, calooleyda oo kaleeto. Calooleyda hadda anaga dadka qaar waxay u yaqaanaan ma la cuno, oo waxay dhahaan waa la yasaa, inferior goods waaye, laakiin dad qaar oo caadi u tahay, superior goods la tahay. Okay, make a list of a group of products, badeecooyin samee, that you will not want, aada rabin, to consume, inaad isticmaasho, if your income increases, hadduu xataa income kaaga ziyaado. Then compare, isbarbardhig, with your classmate, asxaabtaada galaaska iska barbardhig. Price of related goods. Ardayay, badeecada qiimaheeda iyo badeecooyinka xiriirka la leh waa saameyn kaleeto, waa waxyaabaha saameeyo demandiga, waxyaabaha saameeyo ka mid tahay. Tusaale, bariisa isticmaali jirtay, wuu kugu qaaliyoobay, maxaa iibsanaysaa? Baastadii ayaa iibsanaysaa, sababtoo ah way isla xiriiraan, waa related goods waaye. Tusaale, Coca Cola cabi jirtay, way kugu qaaliyowday, Pepsi cabaysaa. So marka all these waa related goods, badeecooyin isla xiriiri waaye. Marka waxaan baranaynaa marka badeecooyinkaas isla xiriira. Waxaa ka mid ah, waxaan u qaybin doonaa A iyo B iyo C ayaan u qaybin doonaa. Marka price of related goods waxaa ugu horeeya complementary goods. Ardayga, complementary goods waxaa la badeecooyinka isdhammaystiraayo oo midba midka kaleeto isdhammaystiraayo. Tusaale waxaa ka mid ah printerka iyo qaddiisa oo isticmaalo, ama waxa loo yaqaano ink cartridge, waa qadda printerka iyo printerkii wax lagu daabacayay. Marka printerka ma shaqayn karo qad la'aan, qaddana ma shaqayn karto haddii aanan printer la gelin. Way isla shaqeeyaan. Marka inta badan complementary goods waxaa lagu yaqaanaa midaa raqiis ah, midaa qaali ah. Tusaale, waxaa qaali ah printerska qaali ah, qaddi waa raqiis. One example kale haddaan soo qaadano, qoriga iyo xabadda oo kaleeto, waxaa waaye midaa qaali ah, midaa raqiis ah. Qoriga qaali ah, rasaastana waa raqiis. Qalinka iyo buugga oo kaleeto, buugga waa qaali qalinka markii loo fiiriyo, qalinkana waa raqiis. So marka waa badeecooyin isdhammaystiraayo waayo. Baabuurka iyo shidaalka oo kale ka mid ah. All these examples kuwaana ka mid ah, waa kuwaana ink and printers, qadii iyo printerka, computerka iyo cajalooyinkiisa driverska lagu shubo, iyo waxaa kaloo ka mid ah baabuurka iyo shidaalka, waa isdhammaystirayaan. SIM cardkii iyo mobilkiina waa isdhammaystirayaan. All these waa badeecooyin isdhammaystiraya oo midba midka kale haddaan leedin aan shaqaynaynin, midaa qaali ah, midaa raqiis ah. Okay, substitute goods. Ardayda, substitute goods waxaa lahaa badeecooyin isku bedelan karo. Tusaale, mid haddii lagu qaaliyeeyo inaad mid kale aadi karto. Tusaale, mid haddii la dhaho badda go-anaa jiro oo waa la waayey, inaad mid kale oo u dhigmata iska isticmaali karto. Tusaale, bariiskii lagu qaaliyeeyey ama badiyaa ku go'day la dhahay, badxirinaa jiro, bariis waa la leeyahay, baasta iska isticmaalaysaa, waxaa iska isticmaalaysaa waxyaabo kaleeto. Ama digirta guduudan, red beanski ayaa lagu qaaliyeeyey, green beans aa isticmaalaysa, digirta cagaaran. So marka waa badeeca la isku dhamaystiri karo. Marka what do you expect to happen to the demand on Somali furniture products? Somali government impose higher customs taxes that lead to an increase in the price of imported furniture. Tusaale, maxaa dhacayaa lagu dhahay agabka loo yaqaano Somali furniture-ka ay soo saarto, badeecooyinka alwaaxyada Soomaalida ay sameeyaan, sariiraha oo kale. Tusaale, haddaa example usoo qaadano, sariiraha la sameeyey iyo alwaaxooyinka iyo miisaska iyo kuraasta ay sameeyaan dadka Soomaalida ay sameeyaan, haddii maxaa dhacayo haddii canshuuro lagu soo reego priceskii kuwii dibadda laga keenayo? Alaabna ilaa waxaan naqaanaa waa lasoo dhoofiyaa, alaabna waddankaa lagu sameeyaa. Kuwii furnitureska waddanka la keenayay ee loo soo waddanka wadamanka kale dibadda laga keenaya, haddii canshuur zaa'id la saaro, maxaa dhacayo? Notice that is a substitute goods that can replace the demand products. Waxay noqonaysaa furniture-kii oo dibadda ahaa in la iska daayo oo la isticmaalo Somali furniture-kii in la isticmaalo.
Alaabtii oo gudaha in la isticmaalo. So marka mar walba substitute goods waxaa arday waa wax badeeco kale aa ku bedelan karto haddii aa weyso. Okay, activitygan we will explain, waxaan sharxaynaa in the graphic, qaab graphic ah, and in economic analyze what will happen to the demand curve of printers is increase in the price of printers ink. Arday, sawirka qaab sawir ah kusoo muujiya. Waa activity inaad samaysiin waaye, adinkoo sawir ku sharaxaya demand sameeya oo printerka ah, lacala haddii iyadoo qaali uu noqday qadii printerka. Macnaheedu waxaa waa complementary goods oo midna qaaliyoobay. Okay, in one of the commercial malls, dukaamanka waaweyn, there were attractive prices offers on the items of all homemade detergents. Waxaa yacni aad u raqiis ah, price raqiisa lagu helayaa waxyaabaha lagu sameeyo saabuunaha laisku carfiyo ee waddanka laga sameeyo. Using a diagram, adoo sawir isticmaalaya, sharax maxaa dhacayo demandiga oo waxyaabaha detergents ama saabuunaha lagu nadiifiyo oo dibadda laga keeno dalabkooda maxaa ku dhacaya haddii kuwii waddanka ay raqiis noqdeen, priceskoodana macquul noqdeen. Okay, arday, c waxaan baranaynaa waxyaabaha saameynta ku leh goodska demandiga. Number of buyers ah ka mid ah. Tusaale, magaaladan way ka dad badan tahay magaaladaas kale. Marka maxaa dhacaya? Magaalada dadka badan joogaan way ka dalab badnaan doontaa magaalada dadkeeda uu yar yahay. Intaas waaye conceptiga. Think of the demand curve for commodity in small village. Waxaa ka fikirtaa dalabka siduu noqon karaa magaalo iska yar in Lower Shabeelle ee ku taala Shabeelle Hoose, and compare, adoo la barbardhigaa, to the demand curve of the same commodity, ee isla badeecadaas, in the city of Bed, magaalo kale oo dibadda ku taala oo naga dad badan. Maxaa ogaanaysaa marka? You will notice, waxaa ogaanaysaa, that the more the consumer, mar walba macaamiisha badan tahay, the higher the demand for the good, badeecada dalabkeeda wuu badanayaa, at the same price level, xataa isku price ha ahaadaan. Taasaana shardi ah. That is the demand curve shifts to the right and vice versa. Yani demandigii haddaati aan sheegnay, markuu waxa price aan ka ahayn hadday saameeyaan, demandiga wuu wareegaya, shifting uu sameynaya. Hadduu batay, right shift uu sameynaya. Hadduu demandigii uu yaraadana, waa vice versa, cagsi waaye, right left shift ayuu sameynaya. Waxyaabaha saameynta ku leh demandiga oo aan price ka ahayn waxaa ka mid ah, arday, consumer taste, qofka dhadhankiisa isbedelay. Tusaale, bariisa jeclaan jirtay, waa iska nacdo bariis, baasta iska jeclaatay. Marka waxaa kuu badanaya baastada, dalabkeedaa badanaya. Consumer taste, qofka dhadhanka haysa, express, wuxuu sheegaya, the tendency, inuu dhinac u janjeersado, and desire, inuu jeclaado, towards consuming, inuu isticmaalo, or abstaining from the commodity, midna inuu iska joojiyo, midna inuu isticmaalaa bilaabanayso. To see the effect of consumer taste, sidaa u ogaato, on demand, consider the following activity. Activitygan fiiri. Okay, activity 1.8. During the past years, sanadihii lasoo dhaafay, the tendency of children and Somali youth to learn and play soccer sports has increased significantly. Sanadihii hore waxaa badatay ilmaha dheelo kubadda cagta. Okay, we will explain, waxaan sharxi doonaa, what will happen, maxaa ku dhici doona, to the demand of for shoes, dalabka ku dhici doona kabaha lagu dheelo balooniga, and clothes, iyo funaanadaha balooniga, dedicated, loogu talagalay, to soccer sports, kabaha kubadda cagta. Okay, expectations. Arday, waxyaabaha aan price-ka ahayn oo demandiga saameeya waxaa ka mid ah expectations. Expectations waxaa waaye filasho. Example, waxaa la dhahay waxaa go'i doono bish soo socdo, bilaha soo socdo bariisaa la weyn doonaa la dhahay. Maxaa dhacaya marka? Dadka bariiska jecel waxay sii samaysan doonaan inay bariis sii kaydsadaan oo hadda bishaan ay sii gataan oo gurigii lasoo dhoobo, bariis lasoo dhoobo, 3 bilood la isticmaal lahaa. Example kaleeto, expectations waxaa ka mid ah, ardaye, waxaa la dhahay abaaraa dhici doonto. Maxaa dhacaya marka? In dadkii waxay iska kaydsadaan. Waxaa lagu dhahay sheygaas suuqa uu ka bixi doonaayaa lagu dhahay, hadda inaad iska sii iibsato ayaa macquula. Marka expectationska waxay saameyn ku leeyihiin dalabka ama filashada dalabka ayay saameyn ku leeyihiin. What will happen, maxaa dhici doona, to the current demand for car goods, Dalabka baabuurta maxaa ku dhici doona? If there are widespread expectations, haddii la filinayo, in the media of expected decline in car prices by 25%. Waxaa la dhahay 25% baabuurta way yaraan doonaan qiimahooda. Do you expect the current demand form of one consumer to differ in the goods if the intends to move another job with higher salary? Note that the current demand is highly dependent on future expectation. Waxa hadda uu qofka dalbanayo maxay ku xiran tahay waxa uu filinayo, haddii tahay priceskiisa, haddii tahay incomekiisa, haddii tahay dakhliga soo galayo. Arday, qaybtan waxaan ku baranaynaa su-aalo. Define, waxaa qeexdaa, the following terms, ereyada. Market maxaa la dhahaa? Suuq. Effective demand maxaa la dhahaa? Demandiga saxda ah waa soo baranay. Law of demand, sharciga dalabka, waa soo baranay. Maxaa la dhahaa? Consumer test maxaa la dhahaa? Ardayey, sidoo kale explain, waxaa sharaxdaa, the factors, factorska, affecting, saameynaya, demandiga. State, waxaa sheegtaa, relationship, xiriir ku dhexeeya, between each of these factors, factoradan, and demand curve. You have the following domestic ordering schedule for smartphone. Waxaa leedahay dalabaad ku aadan moobeelada loo yaqaano smartphone ee waddankaaga. Type, waxaa qortaa, different price level, mid kasta qiimo u samee. Okay, dee cashirkan maanta meesha noogu egyahay. Thank you, aadaa umahadsantihiin.